Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan uu horkacayo wasiirku ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin degmada Caynabo, Oog, Guumeys, Yagoori, Adhcadeeye, Tuulosamakaab iyo Canjiid. Waxaana dhammaan magaalooyinkaasi soo maray taagnaa dadweynaha u tiro badan, kuwaasi oo ruxaya caleemo qoyan iyo sawirada wasiirka. Wasiirka ayaa socod dheer ku maray dhammaan deegaanada uu soo maray, isagoona mid mid gacan qaaday dhammaan dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Deegaanada sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Yagoori iyo degmada Adhcadeeye, iyadoona dhammaan odayaashu ay sheegeen inay taageersan yihiin wasiirka. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoona ugu baaqay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta.
Marka labaad, waxaan dareemayaa inaad ku faraxsan tihiin oo aad aaminsan tihiin siyaasadda iyo danaha aynu ku soconno, inaad aaminsan tihiin oo ku qanacdeen oo aad isugu soo baxdeen oo aad taageeraysaan. Sidaasaan dareemayaa. Waa intaasaynu uga sii dhowaanaa. Anugu khudbad diyaari maanta uma ahayn, idinka un baan waan idin salaamayaa un. Idinkaa hadalka leh, idinkaa hambalyada leh, idinkaa soo dhowaynta leh.
Marka ugu horraysa, waxaannu soo dhowaynaynaa magacaabidda loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaannu kaloo halkan isagana uga mahadnaqaynaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo intii ka soo shaqaysay ee ka qayb qaadatay miisaanka weyn ee ay ku timi magacaabidda wasiirka arrimaha guduhu. Waxaannu kaloo halkan ku soo ururinayaa, wasiir, waxaa ku sugaysa hawl ballaadhan.
Ugu dambeyn, waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood oo ay ku sugayeen dadweynaha u tiro badan, kuwaas oo ku dhawaaqaya erayaha ay ku soo dhoweynayaan wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka ayaa goob fagaaraha kala hadlay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, isagoona uga mahad celiyey sida wanaagsan ee mugga iyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen.
Maanta aad muujiseen siyaasaddiinnii iyo afkaartiinnii. Maanta xaalka anugu kelmadda keliya aan odhanayaa waxaa weeye, waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabiye ayaa aniga maanta inta soo dhowaynta tan iyo qaabilaadda tan iyo farxadda tan iyo niyadsamada idinka muuqata waxay aan u tarjumanayaa sida aad u aaminsan tihiin iyo sida aad u taageersan tihiin siyaasadaha iyo isbeddellada socda, siyaasadaha iyo isbeddellada socda sida aad u aaminsan tihiin ee aad ugu dhiiranaysaan ayaan u tarjumanayaa. Marka u horraysa, waxaan salaan idinka jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa in sida ay maxay xukuumadda iminka dalka ka talisa ay ugu heelan tahay inay dadkan iyo deegaankiisa iyo siyaasad cusub oo ay ku soo dhoweynayso oo ay talada kaga qayb gelinayso oo ay siyaasadda kaga qayb gelinayso ay ugu dhaqaaqayso. Waxaa loo baahan yahay diiwaangelinta inaynu ka qayb qaadanaa, diiwaangelinta in loo diyaar garoobo, fadhiga laga kaco. Dibudhac baa inagu dhacay, ummadihii waynu ka dhacnay, deegaanadii waynu ka dhacnay. Waxaa la doonayaa inaynu muddo gaaban ku soo gaadhno.
Gabagabadii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isna dhankiisa ka qayb ahaa soo dhoweynta wasiirka, isagoona ugu baaqay inay bulshadu la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Anigoo ku hadlaya dhammaan deegaanka garaadkoodiiya, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowow wasiir deegaankaagii, deegaankii aad wasiirka u ahayd. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay oo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya dhammaan afka shacabka iyo waxgaradka reer Somaliland, xilka uu u magacaabay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.